Sharci dejinta weeye, waa wax dalka iyo dadka anfacaya. Wax aniga anfacaya maaha. Anigu goortaan rabaan ka tegayaa shaqada tan, laakiin waxaan ka codsanaynaa wixii dadka wax u taraya in aan kaloo golaha baarlamanka aan u gudbinay hindise sharciyeed ka hadlaya waxa kan, waayo sharciga maanta lagu dhaqaad bahalka kan waa sharcigii 62-kii la sameeyey. Waa wax ciqaabtiisu aad ay u hooseyso. Golaha sharci dejinta waxaan u dejinay qoraal baan u geynay aan codsanayno. Dhammaan maamuladana qoraallada ayay bahalkan lagu xakimayaa oo lagu xukumaa. Golaha baarlamanka oo hadda kalfadhigiisi uu 16-kii furmay, waxaan ka codsanaynaa hindise sharciyeedkii aan u gudbinay ee ka hadlayay bahalka kan in ay, maxaan ku dhahday, noo ansixiyaan. Anigoo ah xeeryaaryaha guud, waan ka tegayaa meesha tan, ama aan geeri kaga tago berri inaan ka tago, saa dambe inaan ka tago, laakiin waa wax dadka iyo dalka u yaalla, magaalada iyo dalkan wax ku leeyahay. Marka golaha baarlamanka golihii sharci dejinta weeye, waa wax dalka iyo dadka anfacaya. Wax aniga anfacaya maaha. Anigu goortaan rabaan ka tegayaa shaqada tan, laakiin waxaan ka codsanaynaa wixii dadka wax u taraya in loo soo saaro si loogu xakameeyo, ciqaabtana intii laga badiyo, ganaaxana intii laga badiyo. Maxaan ku dhahaa, odayaasha gobol kale waxaan ka codsanaynaa qofkii iyo gaadiidkii lagu soo qabto inay soo dabagalka ka daayaan iyo hallaysi daaya iyo wiilkaygu waxba masalan. Odayaashana intaasaan ka codsanayna.